Niman iga weyn oo macallin isku sheegaya anoo yar oo yani diaspora ah, Soomaaliyada aqoon, like oo yar intii meel ku lajliigay ali kufsanaya every day.
Hooyooyinkii Macalin Shucayb Cabdi soo eedeeyey, halkan waxaan ka caddaynaya kiiskaas inuu ahaa kiis been abuura. Dabadeed macalinkii waxaan rabaa inaan ka cafis dalbado, aan cafis weydiisto. Kadibna bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan u sheegaa kiiska inuu kiis waxba kama jiraan ahaa.
Waxaan waa duulaan, waxaan duulaan guud oo dadkan Soomaaliyeed iyo diintooda dhaqankooda lagu wadayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta lagu soo dhawaada muuqaal cusub. Halkaan nagala socotaan waa Riiraash Films, qofkeedi la hadlaayana waa walaalkeena Riiraash. Mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaan ugu cusubtahay, please waxaan kaa codsanaya channelka inaad subscribe noo saartid, like, commenting, share, inta waa noo dhiirigelin. Maanta muuqaalkeena sidaad title ku soo aragteen waxa weeyaan diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban ee islaamka ah oo duulaan weyn ku socday muddooyinkii ugu dambeeyey, haddana laakiin uu yahay mid xataa ilaa dalkii la keenay. Gaar ahaan maalmahan social media waxaa ku badnaa eedeemo ay dadka qaar soo jeedinayeen. Gabar leh waxa ay kufsan jiray aabahey, gabar dhehayso waxaa kufsaday ama waxa ay kufsaday macalinkayga dugsi qur-aanka, macalinkayga iskuulka, gabar dhehayso waxa ay kufsaday abtigay. Waxaasoo dhan muuqaalaha social media kusoo baxayeen, ama dad qurbaha jooga ha ka sheekeeyaan ama maxaa la yidhahdaa ha ka sheekeeyaan dad dalka jooga. Inta badan laakiin waxay u badan yihiin dad qurbaha joogo. Goobaha waxyaabaha lagaga sheekeeyana waa shaashadaha liveka laga soo galo xilliyada habeenkii, sida Facebooka iyo TikToka, gaar ahaan TikToka barnaamijkaas aada uga socdaa. Marka waxaan rabaa duulaankaas ba inaan isla fahamno waxa uu yahay. Laba muuqaalaa soo qaadanayaa. Muuqaal waxaa jiray maanta baraha bulshada aada loo wadwaday, nin Fuaad la dhihi jiray, raganimo ku dhashay, Ilaahay u dhamaystiray wixii loogu talagalay nin rag. Micnaha dee waxaa jiri karta qofki inuu labeeb ahaado, labadaba uu noqdo, laakiin qofkan waa uu dhamaystirnaa. Wuxuuna ku koray inta badan wiilkan qurbaha. Ugu dambeyn wiilkan waxa uu doortay inuu noqdo haweeney ama dumar, asigoo weliba dhib badan u maray inuu su ku noqon lahaa, micnaha maadaama uu Ilaahay ka dhigin inuu sameeyo qaliino jirkiisa qaybaha kala duwan u bareero. Wiilkaas ayaa hadlay. Marka wiilkaas Fu'aad la yidhaahdo wuxuu la baxay Samsam. Intiina taqaana waa taqaana, intaan garanayna Ilaahay ma wadin baro. Marka ninkaa odayaa wuxuu leeyahay aniga wax sababtaasaan ku noqday waxaa ka dambeeyey macalinkeyga. Eeg meesha duulaankana lagaga wado waxa weeyaan meelaha aanan laga taabanin macalimiinta. Macalinka iska dhaaf, aabayaashii caadiga loo soo dhacay oo laleeyahay carruurtooda ay farxumeeyeen. Duulaankan waa duulaan galbeedka ka socdo, hore galbeedka ay wadaan. Bal marka hore isla aragna ninkan sababta ku sababeynayo inuu jinsigiisa bedelo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, walaalkay maanta ilma dhalay inuusa iga qurxoonayn. Nin rag haddii la dhaho nin iga qurux ma jiro. Qurux Ilaahay wuu i siiyey.
Si fiican.
Ilaahay qurux uu kuu dhamaystiray, nin ragu kaa dhigay, suuraddii raganimada loogu talagalay Ilaahay uu kuu dhamaystiray, laakiin shaydaana ku waalay walaalow.
Laakiin niman iga weyn oo macallin isku sheegaya anoo yar oo yani diaspora ah, Soomaaliyada aqoon, like call police aa ku hay. I remember maalinta dhahay ataa oo yar intii meel ku lajliigay ali kufsanaya every day. Qof yarana waa qaylinaya, please adeero idaa adeerta.
Meeqa sanaa jirtay?
Aabe idaa dhahay.
Meeqa sanaa jirtay, eedo?
Ya.
Meeqa sanaa jirtay?
7 ah.
Okay, 7 jir iyo wuxuu sheeganaya ninkan in Soomaaliya lagu geeyey, college lagu daray, collegekii macalimiintii ka dhigaysay inay kufsanayeen. Weliba hal ma ahaya, macnaha wuxuu sheegaya, tilmaamtuu bixinaya inay ahaayeen wax hal ka badan inay kufsadeen. Okay, marka sawirka meeshaas muxuu bixinayaa? In dadka macalimiinta ah ee Soomaaliya jooga ay yihiin dad ku xadgudba caruurta. Macalimiinta hal xadgudub ay sameeyaan oo ah usha. Way dhici kartaa ilmo in sida loo garaacayo jirkiisa bedelmay, meel xun usha kaga dhacday, laakiin macalin asigoo xataa shahawaadka ragnimada ha qaada, xataa tusaale waa biniaadan, ma ahan maxaa la yirahdaa macalinka malaa'ig ma ah. Macalin asagoo gabar arkayo in ilmo yar oo 7 jir oo wiil ah oo u galmoodo, so macalinkaas marka muxuu noqon karaa? Marka macalin iskuul dhigayo miya, mise ninkaa macalin kalea loo geeyo duurka ku jiro drugs isticmaalo? Ana waa garan lahay. So marka muuqaalkan oo wiilkan soo duubay oo oynayo, waxaa jiro buug uu soo wado, sidoo asaga sheegi doono. Buuggaas uu kaga hadli doono noloshuu soo maray, sababta ku kaliftay in uu bedelo jinsigiisii Ilaahay ku abuuray, inuu bedelo sababta ku kaliftay.
So taas marka waddada waxay u furaysaa in kuwo badanna iyaga dhe marmarsiyo noocaas u kala samaystaan oo awal niyadda ka jeclaa ay bedelaan.
The fuck? Okay, sorry.
Maxaa faqna keenay?
Buuggii qoraya,
Ayaan iiga ilaali waxaas.
Hay.
buugga hadda aan sameynaya qoraya, like aniga horta wallahi qof waxa ahay oo ragtinimadiis laga soo qaatay, like mana awoodo intaa isfiiriyo. Hooyadan ku dhahay marka.
Waa maqli jiray gabar gabarnimadeeda laga soo qaatay, laakiin nin reertimihiisa laga soo qaatay. Tusaale ahaan qofkan waa dhacday in la kufsado, maybe ka soo qaad sidiis asiga rabaa u raacno, waa la kufsaday, waa dhacday in la kufsado. Okay, marka haddii uu kufsi ku dhacay, micnaheeda miya in uu micnaha hooshiisii meesha ka sii wato oo toos u bareeraba inuu samaysto jirkii samaysto oo asiga uu yidhaahdo micnaha hadda iyo kow ha lii tago, anaa raali kee, micnaha marmarsiyada meesha xun ee ka galaysa. Fiira dadkan, dhammaan dadka noocan oo kalea dumar iyo rag badan ayaa ku jiro social media joogo. Marka xaaladahooda la weydiiyey waxay yidhaahdaan aniga dhibaata ay soo gaartay. War dhibaatada adiga ku soo gaartay, dhibaatada nebiyada soo gaartay may ka weyn tahay? Dhibaatada saxaabada soo gaartay may ka weyn tahay? Dhibaatada dadka muuminiinta ee arligan ku nool maalmo walba soo gaartay may ka weyn tahay? Arsaaqada yaraa wayne waalidkaaga isku yara dhacaysiin, waxaa leedahay dhibaata ay soo gaartay, noloshaa ka dhacaya, nin guursaday ninkii isku yar dhacayana soo furayo. Eeg ceebta meeshaa ka taaga, fiiri.
Hooyo been u sheeg weligaa, waxaa dhahay hooyo waa ku jecelahay, hooyada taa hooyada markaas isku day hooyo ku baryaa, anaa ku caawinaya, anaa isku day anaa ku bedelo hooyo.
Hooyadiisa run wayaan suu sheegayo inay caawisay ay diyaar u tahay, way caawin lahayd, laakiin ninkan asiga ayaa jeclaystay mawduucan inuu u guuro, shaydaanka u qurxiyey, ma fahamte? Keligiisa maa, dad badan noocaasaa jira.
Macaanay oga inaa kursigan kusoo hooyo, yani walahi hooyadii waa kaas isku dayay inay yani i caawiso, but ani waxaan dhaha hooyo, yani miyaarad markaas isku fiiriyo maba arki karin wiilkaas, yani wiilkaas waxaa arkaa walaahi nadiif waaye, ani dhiiqaas ku arka anu yara laysoo kufsaday, walaale nadiif waay, ani waxaa isku arka qashin dhilaa isku arkaa. Markaa miyaarad isku fiiriyo, I need to change aa dhahay, qof ahaan ina isbedelo.
Okay brother, waa isbedeshay, xaggee isku bedeshay? Ma dumaraa noqon kartaa? Ma noqon kartid. Meeshii shalay lagaa kufsaday ayaa weli nabarka kaaga soconaya. Goobtii shalay dhibaatada lagaaga geystay unbuu ninka kale hadda raaliga aa kaga tahayna isla goobtaas adoo raali kaga ah. Marka tan maxay ka dhigan tahay? Marka de inaa ku qanacday haddayba dhacday wayaan waxaan adiga jeclaaday.
Waaye qof ahaan bini aadan ahaan ina isbedel waaye, sababtaas isku bedelay. So sankayga qalay, aamankayga qalay, naasayga qalay, qof kale markaa miyaarad isku fiira isku arko farxada dareemaa.
Habiyaa dareemaysaa, aakhira arki doontaa habigaasaa dareemaysid, adduunyada 4 cisho wayaan. Okay, duulaankan isla Soomaaliya gudaheedu ka dhacay. Waxaa dhacday in macalin wadamada maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa Dhuusamareeb inay tahay malaynayaa, ama adiga waa Galmudug dhexdeeda, in macalin quraan la yidhahda gabar uu kufsaday oo waddanka gudihiisa wayaan. Macalinkii ayaa kiiskii ku soo cadaan waaye isla bishaan gudaheedeed. Qoyskii macalinka soo dacweystay ayaa social media soo fadhiistay, raaligareen bixinayaan. Waa macalin dugsi quraan.
Hooyooyinkii Macalin Shucayb Cabdi soo eedeeyey, halkan waxaan ka caddaynayaa kiiskaas inuu ahaa kiis been abuura. Dabadeed macalinkii waxaan rabaa inaan ka cafis dalbado oon cafis weydiisto. Kadibna bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan u sheegaa kiiska inuu kiis waxba kama jiraan ahaa.
Kiiskaas wuu soo caddaa waayey. Maxaan meeshaan ka caddaynayaa macalinkayga inaan raali gareeyo dadka bulshada wixii maqlay inaan laga soo celiyo kiiskaas dhacay inuu been noqdo ee bulshada lagu faafiyo macalinkaas in laga been abuurinayay.
Wixii laga sheegay beriyaan ka ahay, waxaan ku qanacsanahayna waxa igu dhacay oo qadar la iska ahaa oo ku qanacsanahay. Dadkii ay arrintaasuna dhex martana raaligelinay ka bixiyeen, anna waa cafiyeen insha Allah.
Eeg, macalinkii dugsiga qur-aankaasaan lagu sameeyey. Dadkan waaba garteenba inay raaligareen bixiyaan, laakiin boqolaal kala ayaa arrinkaa wado oo aabba la nabaayo, abti anuna waa garan lahay. Micnaha dadkaan, micnaha dad daraagis isticmaala may la noolaayeen oo kala garanaynin, ama dad maskaxda ka xumaaday oo dee qofka marka qalinka laga dulqaado waasho, dee waxba looma qoro, dembigu galo. Qof qalinkii laga dulqaaday miyaa dadkan dhalay?
Oo dadka ku kufsanayo, abti qalinka laga dulqaaday maa kufsaday gabdhahan, aaba qalinka laga dulqaaday maa kufsado, walaal qalinka. So waxaan waa duulaan, waxaan duulaan guud oo dadkan Soomaaliyeed iyo diintooda dhaqankooda lagu wado weyaan. Dadka wadana oo la rabo dadkan ay gabaadka ka dhiganayaan waa kuwa maanta ilmahooda marka ay 17 jir gaaraan ciddii doonaan la seexan karaan. Gabadha haddii 18 sano ay gaarto, micnaha aabbaheeda hadday raalli uga tahay wala galmoon karaa, micnaha kufsi agtooda kama ah. Oo gabar oday hadduu gabadhiisa u tago iyo 18 jir raaliga, iyadoo raali ka ahna isku tagaan, micnaha wax sharci lagu qaadaya ma jirto. Waxaa leeyahay xoog ma ahin. Dadka noocaas oo kale ah yaa way dadka soo buush gareynaya dhaqanka noocaas oo kalena la rabaa in dalka laga, maxaa la yidhahdaa, laga geliyo Soomaaliya. Marka arrinkan waxay u baahan tahay in laga hortago, si guud looga hortago. Aniga bataatan ma aaminsani Fu'aad Blue Makeup duruuf intaa la eg inta la kufsi loo geystay inuu ku noqon karo, genderkiisa ku bedeli karo, ma aaminsani. Boqolaal noociisa kala soo socdo buugga oo soo bandhigi rabo sheegayana keligiisa maaha, kuwa noocaas oo kale buugaa kala soo bandhigi rabaa jiro oo rabaan dhaqankii iyo diintii Soomaaliyeed in meel loogu dhaco, waalidiintii Soomaaliyeed, macallimiintii Soomaaliyeed in meel loogu dhaco. Muuqaalkayga waan ku dheeraadaa umaleynaa maanta, sorry. Waxaa la dhihi lahaa ha laga gaashaanto, meeshii lagu arkana runta ha loo sheegay dadkaas, ha la yidhaahdo waddo xunaa ku socotaa, Ilahay u toobakeen. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaa, intaan kulmi doona muuqaalka xig, waxaa idinka tagaya sidaa nabadgeliyo.